Wuxuu horumaraa shaqalaha hormuudkii hagarli'i markay tacaa.
Heganugu ahaadaan hawshiya danaha guud. Heganugu ahaadaan
hawshiya danaha guud.
Strategy plankan aan sameynay, siyaasadda qorshe howleedkan dheer mudduu soo qaatay. Waxaan mahad celinayaa tiimka ka soo shaqeeyey, Godfrey iyo Xasan iyo dhammaan agaasime waaxidada hay'adda shaqaalaha iyo agaasime waaxidada wasaaradaha ka socday. May howl fududeen, mudday ku qaadatay. 2 bilood ayaa waxaa laga shaqeynayay in lasoo saaro qorshe istaraatiijiyadoo 5 sano ah oo hay'adda shaqaalaha ku shaqeyn doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa iska kaashanaya hay'adda shaqaalaha Somaliland iyo mashruuca dib u habeynta shaqaalaha uu fangareeyo World Banka. Maanta farxad bay noo tahay in la helo qorshe dheer oo muddo soconaya.
Runtii maanta waxaynu bilownay qorshe howleedkii 5ta sano ee soo socda ee hay'adda shaqaalaha dowladda. Qorshe howleedkaasi waxa uu ka kooban yahay lix chapter ama lix cutub, oo cutubyada ugu waaweyn ay ka mid yihiin monitoring and evaluation, runtii qiimeynta iyo dabagalka. Waxaa kaloo ka mid ah direction ka istaraatiijiyadda u soconayso ama in hawsha si fiican loo qabto. Dabcan waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa dadkii hawshan ka qayb qaatay oo ay u horeeyaan agaasimo waaxeedyada hay'adda shaqaalaha dowladdu, agaasimo waaxeedyada wasaaradaha aan la shaqayno iyo dhammaan dadkii tacabkan geliyey oo u horeeyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, Mudane Farxaan Aadan Haybe, oo runtii aan ka nasanin barnaamijkan inuu soo baxo.
This is a very important document. We all know that very often government in this country, in other countries, are very busy with dealing with the this minute issues, and looking forward is often very difficult. This document is looking forward, is for looking forward. Therefore, it is very important. And I would like to congratulate the Civil Service Commission with putting it out. This being said, this is a strategy, and you all know that between strategy and the real work, there is a lot of things to happen. So I want to take this opportunity and wish the Civil Service Commission and you all very fruitful work on implementation of this strategy. From the side of the World Bank, I would like to say that we're very pleased with our work with the Commission. We're very pleased with our work with the government. Because I repeat it, and I repeated it many times and would like to repeat once again. Without the government, there is no country.
In la sameeyo istaraatiijiyad waa halbowlaha in la ogaado halkaynu u soconno. La'aanteedna suurtagal maaha. Ninka reer miyigii haddaanu garanahayn waddaduu mari lahaa, halkuu guuray ee uu socdo iyo waxa halkaasi uu ka sii sawiri karayo, waxa uu la tagaayo, uu ka filayo inay uga soo baxaan, suurtagal maaha. Dee waa baadi, waa dayow, dalna kuma jiri karo sidaa. Waa sababta loo sameeyey National Development Goalka NDP 2. Iyadoo taa laga duulayo, NDP 2na ma shaqaynayo qorshe howlqabad oo la muddeeyey oo ujeeddooyin leh oo maxsuul iyo wax laga sugaya leh oo meel yaalla la'aantii ma shaqaynayo. Istaraatiijiyadda 5ta sano, qorshaha howlqabadka 5ta sano ee soo socotay hay'adda shaqaalaha dowladdu waxa uu ku qotomaa International Sustainable Development Goalskii, oo goalka 17aad buu aasaas ayuu ka soo farcamaya. Waxaa kale oo aan u eegno ku qotomaa ajandaha African Unionka. Waxaa kaloo ku qotomaa visionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2030-ka. Waxaa kaloonu ka soo dheegnay oo aanu u eegnay tiirarka tiir ka mida National Development Planka NDP 2. Waxaa kaloo ku qotomaa constitutionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dabcan xeerka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu duba eegista ku samaynay ee golaha wasiirada hortagaya draftkiisu, nuqulkiisa koowaad, sidaana wasiirada ku dhaafaya Ku tegaya baarlamaanka si loo ansixiyo. Dhammaan isagoo intaasoo dhan ku qotoma, waxa uu lagu saleeyey lix tiir. Lix tiir buu ku salaysan yahay. Lixda tiir waxaa ka mid a, lixdaa tiir waxaa lagu saleeyey xogta laga soo ururiyey ee aanu u aragnay udubdhexaadka iyo mucda in lagu tayayn karayo, lagu hagaajin karayo, kor loogu qaadi karayo xuquuqda shaqaalaha iyo xaqa shaqada oo isbarbar socda. Sidoo kale lagu tayayn karayo aqoonta shaqaalaha iyo, maxaan ku dhahdaa, waayo aragnimadoodaba.
Waxaa runtii maanta sharaf weyni ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda ama aqoon isweydaarsiga lagu daahfurayo strategic planka shaqaalaha, shaqadii shaqaalaha, oo runtii sidaa dee madaxdii ugu horreysa ay sheegeen arrin weyn oo lafdhabar u ah shaqadii shaqaalaha. Runtii bini aadamkuna hadduu yool leeyahay, dee hadduu yool lahayn uu halaaba, uu lumayaa. In aynu la sameeyo qorshe, qorshuhu fara badanyo, dee waa 100 nuuc. Qorshahaasi waa qorshihii hay'adda shaqaalaha ama shaqada. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii raggani hay'adda shaqaalaha oo hogaaminayo Farxaan iyo macallimiinta uu ka yahay Professor Salamani ka mid yihiin iyo dhammaan CSI-da. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Hawl weyn bay hayaan muddadan la bilaabay reformka ama dib u habeynta shaqaalaha. World Bankana runtii wax weyn bay nala qabtay oo tay suuro gelisay inaan soo madax taabanno dhammaan shaqaalihii Somaliland meelay joogaanba.
Qaran wuxuu